Maaha mid igu cusubo. Hadda ka horba golo niman leeyihiinoo Farxaan Baaruud iyo niman Ciidagala meesha joogo, Mujaha Caynab iyo aan meeg la qaadanayo. Aan dee waxaan ku nimankii iyo sida talow yaayna ka qabta oo dee waxaa markaad ragga hadalka ka soo xidhid ee meel ay ka baxaan waayaan, jawaabna ku waayaan, "Ilaahu cid noo soo dirbay," yidhaahaan moogta. Isagay u yeedhi jireen. Markaasuu intuu soo qabsaday ula jiray, "Kan waa annaga foostadeedii, iska dulqaata." Marka waxaan iguma cusbooqo, uma jawaabo. Haddaan u jawaabo qiimaan.
Jaxraaboy, kelmad baan ku odhanaya adoo dalkaaga sii wadanaya. Kelmaddii askarnimada uu lahaa, askar baa tiin, askarnimadu malakana la tagtay. Kelmadda maxaad ka leedahay iyada laftigeeda?
Maya, waan ku soo socdaa. Hadalka waan ogahay ujeedada u qaatay taasay ahayd, balse laakiin tan kale da ahaan waan ka weynaaday xilligii aan nin yaroo isku reer kasoo wada jeedno aan yani u jawaabi jiray. Hadda waxaan u jawaabaa maxay tahay wixii cadowga qaranka Somaliland ku ah, waayo nin qaran ku astaysan baan ahay, astaantii qarankaan ahay. Marka tolkay waxaa hoose kuma soo noqdo, cadowga banaankan buufiyaa iyo kuwa qaranka wax yeelaya. Wuxuu yidhi Habar Jeclo askarteeda, wuxuu yidhi Habar Jeclo waa askar bay buu yidhi, Habar Awal ahaayeen, iminkana annagii askar noo noqonaya, iminkana annagii askar noo noqonayaan oo mar walba askartiina baa ahaanaysaan. Wadakayso waa beenta. Annagoon qarankayga la shanaaye askar haddaan nahayna qarankaygan askar u nahay, ee cid kale askar uma nihin. Haddaan cid taageeraynana waa tolkayga oo niman Isaaqe, maaha nimankii Daarooda taageerisay. Kala garo ninka Isaaq iyo ninka Daarood, kala garo. Kanaanu ila dhasha oo walaalkay hadduu waxayo walale ammaankaa naga dhexeeya. Wax ka weyn muu jira ammaanka? Bal ii sheekaysow, meel sokaad ka fikirtaa, caqligaad ka wasantee. Bal ammaanka aan habeenkii ku seexdo anana Habar Jeclaa eedhade, adna aad ku seexatid, kaa Arabna ku seexdo, sokaynoo sugaya maanta u halgamaya siduu kuwa ammaankooda sugi lahaa, qarashkooda iyo mushaharkooda u heli lahaa, dalka loo horumarin lahaa. Sokaa Habar Awal maaha. Ha dee ka haddaan ammaanka la ilaaliyo intaa cay iiga dhegaysid, ogow adna nabadgelyo kuma seexateen. Haddaan isagu maxay tahay waxay noo daadihineen anna aanan la maamulayn. Askarnimadu ta dalkaaga iyo tolkaa u noqota ugu wanaagsan, ta shisheeye maaha. Ta adigu tii shisheeyaha kuu muuqataa oo markaad had iyo jeer faanaysina nin Isaaqa inaad tahay su arag, hasu arkay shisheeye, qarib haska dhinkayso. Waan ku arkay had iyo jeer, waayo wallahi inaad Isaaq tahay suma aragtid. Adiga dhowr noo kale markay kaftamayaan, yacni magaca Isaaqnimo halkaasay ka istaagaan oo daaradaarood bay ismoodaan. Dee ma tihidin, wallahi ma tihidin.
Wareer de nin kastaba kii tegay ma meel kale inaga tirtaan weli miyay socotaa?
Dhegeyso, dhegeyso, aniga reerkayga la caayay. Haddaba tii reerkayga tii reerkayga tii reerkayga ikaadi abti, ikaadi.
Inaad reerkaaga ahaa u dhamaatay hadda waxaas ka soo
Tii reerkayga uu yidhi askarnimo ku caayay, waxaan uga jawaabi waayey markaas. Anigu de isaga reerkooda waxaan ku uri, Kaysow, reerkiina dee anigu waxaan ka rabaa cod, uma caayo. Reerkiina cod baan ka rabaayo, xisbiga Kulmiyaan ka wada tirsannahoo codkaan anigu Kulmiyo aan u hayo ayada reerkiina qaar ka mid ana u hayaanoo isku aragti baan naho. Ninkaa ni adaygaasaan wada taageerina intayada ni adayga ah, intiina jilicsankaa iyo adiga ka yaraan markan ee jilicsantaa ee samuuradan asaa la soo dhacayana dee Cabdiraxmaan iyo iska taageera. Dee ni adaygu taageeraa ya jilicsantuna jilicsantay taageertaa baa hadalkii ku dhaafay, waa dhameeyey.
Waa arrin aad waad mahadsantahay. Horta inaan si guud baan idiin salaamay durriyadda oo kelmad baan rabaa inaan idhaahdo. Xaaji Xaraaba aad baan ku salaamay, siyaasi Maxamed Caynaba, Sudan Cajiib, AC Power iyo Jaqabsiba. Waa nin horta waan idin salaamaya, aad baan usoo dhaweynaya isleefleefka. Horta siyaasadda iyo tolnimada waa kala jaad. Dee dhammaantiin tol bay nahay, wax iska caadiya taaso. Siyaasadduna waa meel gaara. Marka dee isleefleefka maantana waan soo dhaweynayaa 21-ka Nofembar, kala fogaanshaha iyo mataqaanaa miiga qalalana laysu qaadan doona iyo dagaalka labadaaba horta waan soo dhaweynayaa. Midna mid baan ka odhanayaayoo taa askariyadda askar baa tihiin. Dee horta askar kelmadda kasoo horjeeda waa askariyad. Marka haddaan anagu askarnay too askariyaduna waayo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Midna waan kusii darayaayo, dee shalayba bal meesha annaga fadhinay tolo haddaan maanta askarnahay, dadka kale maxay ahaayeen shalay? Dee maalinba ninkii joogaa marka askari loo noqonayaa baan u arkaa dadka aqligooda soo fikirayaan. Taasuna waa taas. Midna waxa weeyaan Horta dee ha isleefleefaan dadku, waa wax iska caadiya, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in la isleefleefo. Bal waxaan leeyahay laakiin halkaa ku wada oo tulnimada aad muujinaysaana wanaagsan inaad yaroo beri marka laydinka hele meesha Muuse Biixi ku soo laabto ee qaranku mataqaana ninka mujaahidka haddana mar labaad la doorto, dee bal idinkoo sacaayo siriyanayo oo haisla kaaisoo gelina tabtaa imaka gacmaha soo haysataan maaragta. Sidaasuna soo haysta. Midna waxaan leeyahay taliya daacad in adeerkayu yidhi Xaaji Xaraaba nama matelo. No, Xaaji Xaraaba waa nin siyaasiya, waa nin weyn, waa cabqari, waa nin dee xil haya. Marka Xaaji Xaraaba adiga laftaada waxaan kula talin lahaa siyaasi, dee nin weyn oo xil hayo sharaf le waa tahay. Bal dee ciddii mustawaha la hadla, laakiin cid walba ha u jawaabinoo mataqaanaa dad baa jira dee isku kaa sawiraya, qaar baa jira iska qayliya, qaar baa jira meeshan miigag iyo balaayo isu haysta oo iyagu mataqaanaa isku mashquulsan. Dee innagu qarankanu ka fikiraynaa, qaranka Somaliland in hore uu socdo, in himilooyinka dadkanu lahaayeen aanu ka midho dhalino. Howlo shaqo badan baa inoo taalla, innaga shaqada TikTok inooma taallo. Taana intaasaan kaga jawaabaya. Hal midoo nasabadda arrin maadeerayaalow, dee horta annaga nasabadeedu ma gurgurto, meel baan fadhinaa, tolkuna waa saasoo kale u rajaynaynaa nala dhashay. Dee mataana way jiraanoo qolada Arab iyo qolada Garxajis way hooya wada dhashay ee waanu habalyeynanaa. Laakiin annaga xabuushana la yidhahdaa garan mayna dee mataanaha aanu leenahay. Annaga kulley dee mataan ma lihin. Islaantiina dhashay Ilaahay u naxariistay wax mataana may dhalin sida caadiga, keligeed bay mataqaanaa dee sideed nin bay dhasho, midba mar ay dhashay saanu taariikhda ku hayno. Marka dee bal xaggaa nasabadana war waa la noolaanayaayo, dee wuxuu siyaasaddu iska maanasaayo, waa sanadkana ku jirriye oo dee 100 madaxweyne iman doono oo bahashu sidaas isu laba rogasaayo, marba jeegaantu meel bay ka hilaacasaaye. Ninkii muxuu armi la noolaa. Marka bal taa lafteeda dee bal nasabadda aad ha ugu mataqaanaa tanax tegina. Dee rag walaalaa baynu nahay, kala hooyaynu nahay. Marka taa lafteedana garta. Marka anagu buuq badan kuma jiro. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, cid kastoo isleefleefaysa waanu soo dhaweynaynaa, soo dhawaada baanu leenahay, ku soo dhawaada isleefleefka. Dee bal hadhowtana taliya daacadu idinkii siryanaysa meegiso haystoo kala baxbaxayna waanu sugaynaa. Oo haddaaba dee qolan laba faroo taagaysaa, qolana shan taagaysaa. Marka inaad aad baan idin salaamay, intaas kaga baxaya. Oo xisbiga Kulmiyana waa guulaysanayaa.
Gobonimo sharaf.
Guul baan u rajeynayaa aad.
Gobonimo sharaf laa dheer. Wallaahi billahi talaatu su'aasha weyn oo maanta mataanimada Britol waxaa ka dambeyn doona la yaabani moogta. Doorashada marka dhamaata talo mataanku maxaa isku bedelayaa?
Dhakhtarkay ku dhashay anigu dhakhtarkaa
Mataankaasi niyow, mataankaas farafuu ahaanaya inaad
Laakiin Suldaan Cajiibow, dhakhtarka bal noo sheegay ku dhasheen mataanuhu.
May May maqlaysaa?
Haa, Ceerigaabay ku wada dhasheen inaad ere halka webiyaasha ku wada dhasheen, ma garatay?
Marka hooyadii waa tii markaa.
Waan gartay. Yaa u walqalay dee, yaa u walqalay walqashii.
Ninkan Suldaan Cajiib, ninkan Suldaan Cajiib.
Dee waxa u wanqalay dee aabahood Sheekh Isxaaq baa u wanqalay maalinta.
Yaa hooyadayda dhashay?
Ninka la
May hooyada magaceed, hooyadayda dhashay magaceed?
Hooyada.
Duriyadu may maqlaysaa?
Islaanta idin dhashay mataano waayo.
Islaanta magaaladaana dhashay, laakiin xabashaana soo wada korisay, ma garatay?
Duriyadu may maqlaysaa?
Sidaa cajiib waa garaac xabashada.
Dee wixiinu wallahi waa unsi caadiye, dee awow, wixiinu waa unsi caadiye ya.
Mataanimada talo in lasoo midunba wax fashil ku jirta, midunba dee noqonaya markaa moogtay in la raadiyo dee hooyadii, ma garata?
Weeye awow.
Siida tali dacda.
Horta awow, dee aynu isdhegeysano awow. Horta awow, waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed. Horta allahuma salli calaa Maxamed, nebigii maxaa lahaa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam. Haye. Niman yoo horta meelaan waxba ku jirin inaad istiraadaan wax ka baadhbaadha oo waxa weeye ma garanaysaaye wax ka dhex raadiya. Horta wax allaale wax idinka soo baxayaa ma jiraan. Anigu inamada dhallinyarada ee ilmaadeeradaya ee maanta waxa weeye meelay istaagaan la u jawaabi maayo, sharaf iyo karaamaan u hayaa. Laakiin anigu waxaan sheegayaa, war niman yow, maanta waddankuna waa isbahaysi iyo waxa weeye xisbigaa Waddani. Inta cadhaysane ka cadhaysan waxa weeye Cabdiraxmaan Cira kursiga imanayana, waxaanu leenahay Somaliland dee waa waddan aynu wada leenahay. Somaliland waa waddan aynu wada leenahay, cid gaari ma laha. Ninka leh waxa weeye Somaliland aniguunbaa madaxweyne ka ahaanaya ama waxa weeye joogaya oo cid kale joogi mayso, de inaadeer waxa weeye qoyskaaga ama reerkaaga ayuunba taa waxa weeye kaaga baahan aad ku odhan karaysaa. Mataanaha Garxajis iyo Habar Jeclana waa mataane jiri doona. Habaarka naga daaya oo hana habaarina idinku, oo waxa weeye dee wax wanaagsan ummaddu hadday aragto waxa wanaagsanayd in la yidhahdo maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah isku kiin barakeeyo, oo waxa weeye Ilaahay Ummadda waxa weeye isku soo dhawaatay, Ilaahay ha isku barakay, ha sii jeclaada. Laakiin waxaan aragnaa inaad habaar iyo de waxa weeye waa isdilaysaan iyo waxaan meeshaba oolin oo qaban aad wadaan. Anigu waxaan ku rajo weynahay Ciro markaanu kursiga saarno, beesha Garxajis iyo Habar Jeclo inay waxa weeye horumar dalkan gaarsiinayaan, oo waxa weeye hadday deegaanada Somaliland oo dhan noqoto, hadday bulshada Somaliland noqoto, hadday waxa weeye ictiraafkiyo ay doonaan noqoto, hadday noqoto, allahuma salli calaa Maxamed, beelihii Somaliland laga diray ee waxa weeye Muuse ka diray ee Warsangeli iyo Dhulbahante, hadday noqoto in dub waxa weeye waddanka lagu soo celiyo oo waxa weeye waxay xaqa u lahaayeen la siiyo. Waxa weeye walaaltinimo ballaaran ayaanu anagu doonaynaa inaanu dalkan waxa weeye u hogaamino. Walaalayaal, ma nihin dad xajiimo xaji macni dee waxa weeye dad ma nihin qaloonaya. Iminka Garxajisku ma qaloodo, Habar Jecladuna ma qalooto, laakiin waxaan arkaa anigu qala midhan baan arkaa oo laga qaloonayo, ma garanaysaa, la diidan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed, la diidan yahay wanaagga beelaha reer Sheekh Isxaaq maanta ka dhex dhashay iyo sharafka iyo quruxda. In adeerkay labadaydaa ilma adeere halkan ka hadlay, labaduba waa Kulmiye, waa ku ixtiraamayaa xisbigooda. Laakiin maanta waad ogtihiin dee shirkii Ceel Afweyn ka dhacay iyo maanta waxa weeye magaaladii Burco ninkii ugu dambeeyey ee Bidhi wuxuu ahaa madaxa ololaha Kulmiye ee gobollada barigu ahaa, wuu is casilay. Maanta wuu is casilay, waad arkaysaan, Xirsi buu sawir la soo galay, labadii farood buu taagay. Marka walaalayaal, isbahaysiga iyo xisbiga Wadaniba ha waaro insha Allahu tacaala. Waa 13-ka Nofembarna waa guulaysanaynaa. Khayr baan idinku rajeynaya, khayr baan idin rajeynaya, dhalinyaro, isdejiya.
Gobonimo sharaf, gobonimo sharaf. In adeerka midha kale inaad ku yaro lahaa marka dhaweyd nasabada haynaga bedelin, annagu waxba maan odhan. Ilaahay isugu kiin wada wanaagga iyo isbahaysiga. Xagga mataanimadan buu in adeerkaa ku yiri inaan nasabada Britol kafta ka inaga xidhamay, nasabada yaa laynaga bedelin. Waa sidii imika su-aashaan hordhiga Suldaan Cajiib yiri cidna dhashaba garan mayna, ma garata.
Inaa mataana horta mataanaa lagu sheegaya waxa weeye mataanaa halkaas ka cadaynaya.
Maya, caawa ku soo noqo, waa dhamaysay.
Mataanu may waan dhameeyey, ninkaasa ka saxaya.